Shacabka magaalada Muqdisho waxay ku waabariisteen sansaan colaadeed maanta, iyadoo dadweyne tiro badanina ay ka barakacayeen xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxay ka cabsi qabeen in mar kale uu dagaal dhex maro ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Balse mar dambe oo ay ku beegan tahay galabnimadkii Geeska Afrika ayaa waxaa isbedelay sidii ay wax u socdeen. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle waxay sheegeen inaanay aqbali doonin muddo kordhintii golaha shacabku ay u sameeyeen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Labada maamul waxay muujiyeen dareenkooda ah sida ay uga xun yihiin dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo sidaasina ku xusay war saxaafadeed ay si wada jira usoo wada saareen. Balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxyaruun kadib qoraalka ka soo baxay labada maamul goboleed waxa uu ku sheegay sida uu u taageersan yahay go'aankooda. Madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliyana waxay soo saartay qoraal ay ku sheegayso in madaxweyne Farmaajo uu la hadli doono shacabka haddii Alla yidhaahdo caawa. Kadib markii ay soo baxeen wararkaasi, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhoweeyey. Sidoo kale iyana siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo dadaalkaas ka qayb qaadatay oo isku dayday inay dhiiladaas colaadda yarayso oo ay joojiso wax allaale iyo wixii dhib keeni kara, barakac keeni kara iyo qax keeni kara intaba.
Go-aanada maanta la qaatay go-aano masiiro aada u fiican waaye. Maalin ay intaan ka macaayeen, ka qiimi badnaayeen in la qaata ay ahayd waa jirtaa, laakiin haddana weligeed ma soo daahdo. Waana ku mahadsan yihiin, waana bogaadinaya.
Mas-uuliyiintani ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay dib ugu laabtaan xeryahoodii.
Ciidamada amniga, sida uu prime minister ku amray, xeryahooda ha ku noqdaan, awaamirta dastuuriga ana ha ilaaliyaan.
Ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan waxaan ugu baaqayaa, siduu ra-isul wasaaraha ugu baaqay, inay xarumahooda ay dib ugu noqdaan.
Beesha caalamka ayaa sidoo kale soo dhoweysay tallaabada ay qaadeen mas-uuliyiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya loogu sheegay inay u diyaargaroobaan doorasho nabdoon. Arrintani ayaa meesha ka saaraysa cabsi laga qabay dagaallo dhex mara ciidamada ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku kala qaybsamay muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaase si weyn loo wada sugayaa khudbadda la filayo in madaxweyne Farmaajo uu caawa shacabka u jeediyo. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.